Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygaan jeclahay, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Fahiimo Show. Caawa waxaa noo wadaa cagasaar. Cagasaartaas oo aan ka sameyn doono dun. Inta waxaa ku haystaa dun oo dhowr nuuc ah, maqas, maqastaan oo aan ku gaagaabsan doono, iyo cirbadan oo rabo aan ku tolo markii dambe. Cirbada oo dharka lagu tolo wax yar ayay ka weyn tahay. Marka hadda duntan ayaa idin tusinayaa sidaan u sameynayo. Dunti ayaan soo qabsada, saas ayaan gacanteeda ugu hayaa. Kadib gacanta ayaan kusoo duuduubayaa ilaa ay ka badato ama wax kuusan ay ka noqoto. Waa ujeedaan ayaan filayaa. Sidaasaan gacanteeda ugu soo wareejinayaa. Cagasaar dun laga sameynayo waaye, maro kuma daraayo, wax kale kuma daraayo, keliya dun ayaan ku sameyn doonaa insha Allah. Geedkana ujeedaan waa dacasad ama cagasaar jilacsan. Sideedana waa loo dhigan karaa, laakiin waxaa ka fiican haddii aad sameysan kartid inaad sidaan oo kale u sameysatid. Sidaas markaa usoo aan gacanteeda ugu soo sameeyey, dhexdaas ayaa xarig uga qabanayaa oo isla xarigan dunta cad ah. Saas markaa usoo qaatid, xarigaasaa rabaa inaan dhexda ugu soo xiro. Dhexda dunta dhexdeeda si fiican uga xiriyeysan kaa kala furanin markii dambo. Saas markaan usoo xiray, labadan dhinac ayaan maqasta ugu jarayaa, dhinacaana sidoo kale. Saas markaan u jaro, qeybtii hoose oo aan soo xiray sidaas ayay ii tahay. Laba xarig ayaa halkaas aan ku haystaa, xarkahan kama goynayo, dib dambo ayaan ka isticmaali doonaa oo waan rabaa. Marka sidaasaa afka u simeysaa, kadib halkaas ayaan dhiganayaa. Marka dunta dhan sidaas ayaan rabaa inaan usoo xirxiro oo gacanteeda aan ugu soo sameeyo. Hadda kii labaad waaye oo isla dunta cad aheeday. Sida xabadan oo kale ayaan usoo xirayaa insha Allah. Waa xabadii labaad, labada dhinac ayaan kasoo jaray. Kadib waxaan wax yaroo dhirir ah ayay leedahay, dhirdhirirka maqastaas ayaan ugu simayaa. Waa xabadii labaad, sidaan ayaan kusoo bogayaa. Marka waa isku soo noqonayna insha Allah. Kan waa midabkaas, dhowr nuuc ayaan ka sameysan doonaa cagasaarta insha Allah. Kanna waa binki sidaa ujeedaan. Kanna waa garey iyo madow iyo cad isku dardar e waaye. Kanna waa madow. Marka intaanoo nuuc ayaan ka sameyn doonaa insha Allah. Marka hadda waxaa idin tusinaya sida usoo wada xirxiray. Hadda saanaa usoo wada xirxiray, dhowr nuuc waaye, cad, madow, gaduud. Marka hadda waxaan rabaa inaan marka aan dacsadaas khafiifka ah, dacsadii waxay leedahay dulal sidaa ujeedaan, inaan kusoo sameeyo insha Allah. Marka sidaan u sameynaya haddaa bilaabaya. Hadda marka inta waxaa ku haystaa madow. Ani marka ma sameynayo naqshad, kulligood waa isdhex gelgelinaa si ay u noqoto cagasaar oo mixi ah ama cagasaar ka sameysan dhowr nooc. Xarigiyaan soo qaatay, cirbadii ayaan sidaas u gashtay. Kadib dulal badan ayaa halkaas iigu yaalo. Dulkan dulka labaad ayaan saas u gelinayaa. Dulka markaa sidaas u geliyo, laba xarig ayaan haystay. Xarig waa kan, xarigna waa kaas, waa midka hoose. Labada xarig ayaan isku xirayaa. Marka naqshadan iyo cagasaartan aan sidaan u sameynayo kolba ani fikradeeda waaye. Haddii aa ka heshayna sameysta ayaa idin leeyahay. Cagasaar fudud oo jilacsan oo cagta u wanaagsanna way tahay, maasha Allah. Adoo gurigaaga iska joogo ayaad sameysanaysaa, waqti badan uma baahno. Marka sidaasaan usoo dhejiyay xabadii koowaad, sidoo kale xabadii labaada inta ku dhejinayaa. Sidii tan oo kale aan usoo sameynayaa. Xabadii kale waa binki waaye tan.
Okay, sidoo kale binkiga inta ayaan kusoo dhejisanayaa. Waa ujeedaan, laba xarig waaye. Cirbad waa iska bixinaa. Xarigan hoos aan soo geliyey iyo xarigaas labaad ayaan rabaa inaan isku soo xirto. Adeeg usoo xir si aysan kaaga kala furfuranin. Okay, waa kaas, waa laba naqshadood. Naqshadii kale oo saddexaad ayaan halkan ku sameynayaa. Okay, naqshad kale oo cad waaye, sidan oo kale ayaan usoo xirayaa. Cirbadeydii ayaan gashtay xarigaas oo laba xarig ah. Sidoo kale halkan ayaan soo gelinayaa. Markaan soo geliyo, way jilacsantahay dacsadan, cirbada way ku mudmeysaa, waana loogu talagalay qofka rabo inuu ku sameysto dacsad, qofkaa rabina sidiisa inuu u dhigto. Marka labadeydii xarig oo inta aan ku haystay ayaan isku soo xirayaa insha Allah. Waa kaas, naqshada saddexaad waaye. Xarkahaas dhaadheer markaa bogo ayaan iska googoynayaa. Marka sidaanaa kusoo wada bogaya insha Allah, waa isku soo noqoneynaa markaasaan kusoo bogo. Hadda laba leenaa soo bogay, leenka saddexaadaa wadaa. Marka sidaan oo kale ayaan usoo xirxiri doonaa insha Allah. Hadda leenkii shanaadaan wadaa. Marka sidii kuwaas oo usoo sameeyay oo keliya ayaa tanna usoo sameynaya. Maasha Allah, intaana ii harta hadda waa wax yar iyo hal seed. Intii dun aan haystan weli intay iisii taalla oo aan rabo inaan kusoo bogo. Marka waa sii wadaaya, markaan bogo ayaan arkayna si kusoo baxdo. Maasha Allah, walaalahayga, sidaanaan kusoo bogay cagasaarteeni aan idinkugu talagalay inaan idinla wadaago. Aniga waxaa ii taal dhowr naqshadood oo sidaan camal aan u samaystay, adinkana soo baroobey ayaa idin leeyahay. Waan filayaa inaad ka heli doontaan. Waa dun dhowr nuuc oo duna aan samaystay oo fikradeyda ah, iyo hoos oo dacasad aan ka saaro oo aada aragteen adinkaba. Marka waa mahadsantihiin daawashadiina. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddaa nala joogi jirtayne, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Cashirkan cashir lamid intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.